Runtii farxad bay noo tahay inaan maanta goobjoog ka ahaano xuska maalinta deegaanka adduunka oo sanadkan halkudhigu yahay, maxaan ku dhahday, la dagaalanka balastiga, pollutionka balastiga. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka qayb galno xuska iyo xusuusinta adduun weynaha, gaar ahaan shacabka Somaliland, ahmiyadda ay leedahay deegaanku ilaalintiisu iyo dhibaatada ay leedahay balastigu environmentka u leeyahay. Marka u horreysa waxaan doonayaa inaan aad iyo aad u bogaadiyo wasiirka wasaaradda deegaanka, Marwe Shukri, oo runtii 10kii sane u dambeeyey ee wasaaradda wasiir ka ahayd isbeddel aad u fara badan iyo wacyigelin iyo runtii dadaal badan u gashay ilaalinta deegaanka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyada iyo wasaaraddeeda iyo tiimkeeda. Runtii qof u dhalatay environmentist markeeda horeba ilaalinta deegaanka, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa iyada iyo wasaaraddaba. Marka xigta, runtii way ka dharagsannahay maadaama halkudhigga sanadkan yahay la dagaalanka balastiga iyo hoos dhigistiisa dhibaataduu leeyahay. Balastigu environmentka dhibaato weyn buu ku leeyahay iyo deegaankaba. In badan baa la sheegay, culaysyo badan buu ku hayaa, hadday tahay badda, hadday tahay dhulka, hadday tahay beriga, intaba. Annagu runtii dowlad ahaan iyo xukuumad ahaan iyo wasaarad ganacsi ahaan intaba la dagaalanka bacda waxaanu ka qaadanay, maxaan ku dhahdaayey, runtii dadaal aada u fara badan, iyadoo la fulinayo wareegtadii madaxweynuhu soo saaray, Madaxweyne Silaayi, wakhtigiisii ee lagu mamnuucay ka ganacsiga bacda. Intii ka dambeysay runtii tallaabooyin aada u badan baa la qaaday, hadday tahay warshadihii soo saari jiray oo albaabada loo laabay, hadday tahay cid kasta oo isku dayda inay si sharci darra ah ama sifa sharci darraa kusoo geliso ka ganacsiga bacda in runtii lala dagaalamo, la maxkamadeeyo, la gubo. Intaasiba waxay muujinaysaa runtii sida ay dowladda uga go'an tahay in ka ganacsiga bacdu runtii uu mamnuuc yahay. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa runtii wasaaradaha iyo hay'adaha dawliga ah ee ku leh saameynta la dagaalanka blastika, ugu horeyso bacdu, taasoo runtii wasaaradda deegaanka ugu horeyso, oo ay ku jiraan hay'adaha garsoorka, booliiska, wasaaradaha maaliyadda, ganacsiga iyo runtii hay'adaha kale ee arrimaha gudaha, oo dhammaantood runtii heegan ugu jira hoosu dhigidda iyo la dagaalanka bacda. Shacabkana runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa inay u hoggaansameen. Runtii dad badan oo wanaagsan oo ehlu sharafa, hadday yihiin dadka ka ganacsan jiray iyo hadday yihiin dadkii adeegsan jiray, intuba runtii inay fahmeen khatarta iyo dhibta ay bacdu leedahay u leedahay deegaanka. Wax innaga dhibaato gaara oo aynu ka ordaynaa ma jirto oo bacda u haynaa, laakiin waxaanu iska ilaalinaynaa uun mushkiladda iyo dhibta ay kusoo kordhinayso deegaankeenna, bad iyo berriba. Markaa runtii dadaalka Marwe Shukri iyo wasaaraddeeda aad baan u bogaadinayaa. Marka labaad, runtii waxaan la qabnaa adduunweynaha inaynu la dagaalanno oo runtii halkaa kaga sii adkayno oo sii kordhino. Shacabka iyo ganacsatadana waxaan ugu baaqayaa runtii inaanay ka ganacsan wax dhib u ah bini aadamka iyo shacabka Somaliland iyo runtii deegaankiisa. Taana aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Annagu wasaarad ahaan aad baan ugu dadaalaa runtii ganacsiyada caynkaasa inaanu ilaalino.